Wacyigelinta cudurka la yidhaahdo COVID-19 oo uu keeno viruska la yidhahdo coronavirus. Coronavirus waa virus ilmo qabato ah, awood aan keligiis ku noolaan karin, laakiin wuxuu u baahan yahay jir bini aadam ama jir kale inuu galo, noolo inuu galo, say suurtagal u noqoto inuu bato oo uu noolaado. Markuu jirkaas kala galo, wuxuu helayaa awooddii uu ku tarmi lahaa. Markuu tarmana, haddii oogadaada dhammi asaga u shaqaynaysaa, meel walba asaga u shaqaynaysaa, dhib badan uu leeyahay. Waad ogtihiin, waddankeena Soomaaliya kuma yaalo jasiirad meel gaar ah oo aan la tegi karin. Waa cudur marka adduunka oo dhan saameeyey. Hadduu saameeyey, annagana waana soo gaaray. Habkuu nagu soo gaaraba habkay rabtaan noqotee, waana soo gaaray, waa nagu dhex jiraa. Dadna waa nooga dhacay, dadna waa naga dilay. Walaalayaalow, marka ma suurtagala inaan iska fiirsanno oo aanan wax ka qaban weyno? Suurtagal maahan. Waa inaanu dadkeenna badbaadino, waa inaan waalidkay ka badbaadiyo, waa inaan ilmahayga ka badbaadiyo, waa inaan qaraabadayda ka badbaadiyo, waa inaan deriskayga ka badbaadiyo, waa inaan bulshadayda ka badbaadiyo, waa inaan ummaddayda ka badbaadiyo. Arrinkaasi waa waajibna saaran. Nafta bini aadamka wax ka qaalisan ma jiraan. Ya waman axyaaha, Ilahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii nooleeyaa waa adoo adduunkii oo dhan, dadkii oo dhan wada nooleeyay. Aayaddaas markay soo degtana ma dhoweyn, waan ognahay. Marka ninkeen waxaa la rabaa dhammaanteen inaan gacanta isku qabsanno, haddaan siyaasi nahay, haddaan shacab nahay, haddaan ciidan nahay, haddaan takhaatiir nahay, haddaan wariyayaal nahay, haddaan hooyo nahay, haddaan aabba nahay, haddaan ganacsato nahay. Qof walba waa inaanu dhammaanteen gacanta isku qabanno si aan cudurkaas u xakamayn lahayn, si uusan noogu dhex faafin oo uusan dad badan nooga dilin. Haddaba maxaa noo eg? Waxaa noo eg waxay mar hadduu yahay cudur ku cudur jira oo dadna ku dhacay oo la jiran yihiin, dadna u dhinteen hadduu yahay, waa inaanu taxadar samayno, waa inaan badqabkeenna ka shaqayno, waa inaanu wacyigelinta takhaatiirtu ay dhiibahayaan waa inaanu qaadano. Waa cudur la og yahay. Soomaalidu waa safartaa, waa safar badan tahay. Waxaad ogaataan, Soomaalida Sweden jooga waa ku dhacay, kuwii Ingiriiska jooga waa ku dhacay, kuwii Maraykanka jooga waa ku dhacay, kuwii meel kasta jooga waa ku dhacay. Sababta waxa weeye, dhaqan ahaan annagu waxaan leenahay dad isjecel, hab isi siiya, isi salaama, meel wax ku wada cuna, meel wada fariista, xifaaltama, dabakeeriga wada dheela. Noloshaas waa naqaana inaan leenahay. Laakiin walaalayaalow, yaan la yaraysan. Waxaad u haysataan cudurkan inuu yahay hargab. Qaar baa waxay leeyihin cudurkan waa hargab caadiye, yaa war kale. Waqti kule dhulkeenna waa kulul yahay, dadka waana baaba'aya, kuma noolaanaya. Waxa ka jira warkaas male. Waxaan ku leeyahay foojignow. Oo maxaan tusaale kaaga soo qaadanaya? Waxaan tusaale kaaga soo qaadanaya Jabuuti. Annaga yaa kulul? Xamar iyo magaalada Jabuuti yaa kulul? Jabuuti yaa kulul, oo ogtahay si u hayona waad ogtihiin. Ya annaga oo ka qaboona waa saas. Haddaad tagtid West Africa oo Burkina Faso iyo Togo iyo Benin haddaad tagtid, 45 kama degtaba temperaturekooda. Waa ku dhacay, waa jiraa. Marka xilli kulaylkiyaa lagu jiraa, xilli kulaylka annagana gaari maayo, meesha kuma jirto. Badqabkaagu waa muhiim, aduu muhiim kuu yahay, annagu muhiim noo yahay, qaranku muhiim u yahay. Qaranku kaama maarmo, qaranka Soomaaliyeed kaama maarmo. Muhiim baa tahay, waxtar baa tahay, ama canshuuraa dhiibtaa, ama waxbarashaa ku jirtaa oo mustaqbala lagaa leeyahay, ama askari baa tahay oo difaaca frontlinekaa joogtaa, ama takhtaraa tahay, naf baad daaweynaysaa, ama macallimaa tahay, waxbaad baraysaa, ama hooyaa tahay, guri iyo nolol baad haystaa oo ilmaad korinaysaa, ama aabbaa tahay, suuqiyaa joogtaa, waa shaqaynaysaa. Qaranku kaama maarmo. Haddaan qaranku kaa maarmin, waa inaan marka aan ka wada qayb galno sidaan badqabkeenna u hagaajin lahayn. Maxay tahay? Dowlado naga dhaqaalo badan, habkooda caafimaadku ka badan yahay ayuu jilbaha u dhigay. Waad ogtiin Talyaaniga waxa ku dhacay, waad ogtiin maanta Maraykanka waxa ku dhacay. Horta ma la soconna adduunka maanta meequ ka marayo? Adduunka maantay 2,300,000 uu sii maraya adduunkii maanta oo cudurkaas uu ku dhacay. Ilaa iyo 160,000 oo qofna waa u dhimatay. Intaas saddex ujibaarkeedina waa la ildaran yihiin, oo iyaguna ama waa raysasho suge oo inuu bogsaduu sugayaa, ama haddii kale dhimashay gobolkood sugahayaan. Waa ognahay, waa naga dhaqaalo badan yihiin, waa naga awood fiican yihiin, dhaqaalo habkooda caafimaadku waa naga fiican yahay, qalabka ay haystaan 100 haddii loo qaybsho, 1000 haddii loo qaybshana meel ma haysano. Laakiin Ilaahayaan leenahay, Ilaah baan leenahay. Ilaahayna waxaan dhammaanteen ka baryaynaa, gacantaan kor u toogaynaa, Gacanta kor u taagana waxaan leenahay: Ilaahu Rabbiyow na badbaadi, Ilaahu naga difaac, Ilaahu dhibkiisa badan naga yaree, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow yasir oo mid fudud nooga dhig. Ilaahay baan leenahay horta Ilaahay aan u laabano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabatkum musiibatun fabimaa kasabat aydiyakum wayacfu can kathiir." Macnaheedu waa la fahmaya, gacanteennaan ku kasbanay. Weliba saas ay tahay, Ilaahay waa noo cafiyey. Ilaahay caradiisu waa badan tahay, ciidamada uu adeegsanaya Ilaahay waa tiro badan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, waa naloo sheegay. Laakiin haddana waxa weeye inaan dadaal ku darno wey. Waa ognahay waa qadar Alle, qadar Alle waa la qaataa, si looga carara male. Laakiin haddana qadartii Alle aan dadaalna ku darno. Ila Ilaahay cudur hadduu keenay, daaweyntiisana waa keenay. Xikmadaan rabnaa inaan ku hadalno marka. Oo xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu waxay tahay maantay waa inaanu isbadbaadino. Waxa weeye Ilaahayna hala tawakalo, yaa hashaadana dabro. Hasha dabrashadeedu maxay tahay? Hasha dabrashadeedu waxa weeye inaan ka hortagiisii aan dhammaanteen gacanta isku qabsano. Dhegaysta wacyigelinta ka imaanaysa xagga dhakhaatiirta. Aniga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali, waxaa la yaqaanaa Doctor Fuji. Teeriya maanta cudurkaan uu istaagay waddanka aan ku tuhmaynay waa taagnayn oo intaas waxaan leenahay wacyigelin joogta ahaan aan ku celcelinayno. Culummadii ugu weyneed waddankaani waa u istaagtay cudurkaan, waa ka hadleen, waana sheegeen inay tahay dembi annagu aan galnay. Hadda dembi haddii la galay, istakfirullah inaan idhaahno wey, tuubu ilallahi jamiican, waa inaan Ilaahay barino wey. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, mu'miniin haddaan nahana raxiim buuba noo yahay. Hadda marka waa inaan annagoo intaas awoodda iyo faa'iidadaas Ilaahayna siiyey waa inaanu ka faa'iidaysano, hasheennina dabrano. Hasha see ku dabranaynaa? Waxaan ku dabranaynaa, cudurkan waa cudur ku fida hawada, qufaca, hindhisada cudur ku fida wey. Taabashada aad meel walba taabanaysid cudur ku fida wey. Isku soo dhowaanshaha iyo wadahadalkaas dhadhow cudurku, taabashada badan iyo isku dhowaanshaha cudur ku fida wey. Cudurkaani meeshaan lagu hindhisay ama lagu qufacay, haddaa adna wejigaaga saartid ama gacantaada saartid, saacada kadib adna gacantiyaa soo qaadanaysaa. Walaal, gacnaha lama kontrooli karo. Walaalay, gacantaan lama kontrooli karo. Habaryaray, gacantaan lama kontrooli karo. Hooyoy, gacantaan lama kontrooli karo. Gacantaan ama sankay taabanaysaa ama indhahay taabanaysaa ama afkay taabanaysaa. Waa kaasa cudurkii saasaad ku qaaday. Basaad raacday, gacantii meela kula dhigtay, wuu kaa soo raacay. Maxaa marka ay tahay taas daaweynteedu? Waa inaad gacnaha saabuun iyo biyo ku dhaqdo muddo 20 ilmiriqsi ilaa 30 ilmiriqsi aad si fiican gacanta dhaqiddu biyihii la gelinayo maahan. Waa in si fiican faraha laysku gelsho, waa in si fiican loo dhaqo, waa in suulka gaar loo tirtiro, loo dhaqo, waa in xagga waa inaa ilaa iyo aad cududda aad tirtirtid weeye, faraha inaa isdhexgelisid weye, cidiyaha iyo calaacasha inaa isku wareejisid weye. Waxaas waa ka helaynaa intaas. Waa in taas la yeelo. Maxaa kaloo la samaynaya? Hindhisa hadday ku qabatay oo qufac ku qabtay, fadlan waxaad samaysaa gacanteeda halkeedaas ku qufac ama ku hindhis, shaatigaaga fur, halkaa gudaha ku hindhis ama ku qufac. Haddaad fasulate haysato ama tissue haysato ama mara haysato, ku qufac oo ku hindhis, maradaasi meel fiican ku rid, ha iska qufacin walaalo gacali. Haddaad isku aragtid calaamadihii marka oo ah qandho badan, qufac qallalan, neeftoo kugu ceshoonta, intaasi waa kuwa ugu horreeya oo imaanaya. Waad madax xanuun badan waa jiraa, muruqyo xanuun waa jiraa, waxaa jira urku inuu kaa tago. Dadka gobolkiis shuban waa yeelan karaa. Hadda walaalayaal, waxa weeye haddaa calaamadaas ku aragtid, maxaa kula habboon? Calaamada haddaa isku aragtid, la talin warso nambarka 449. Waxaa lagu siinayaa tala caafimaad oo fiicana lagu siinaya. Hadday kugula taliyaan gurigaaga joog, hadda gurigii joog oo qolkaaga gaarkaa isku xir oo maaska gasho oo gacnaha had iyo jeer dhaq. Sababta waxa weye haddaa guriga albaabkiisa furaysid, meesha aad taabatidba cudurkiyaa ku haraya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa inaad waalidkaabaa jooga. Adin dhalinyarada waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay maqashay cudurka annaga nooma darnaa, annaga dhalinyaraa noo badan, waayeelku waa nagu yaryahay. Marka dhallinyaradeenni maalinood baaritaan aan samaynay, 40% waxay ahayn dhalinyaro, haddaysan ka badnaynba, oo cudurkii calaamadihiisii lahaa. Haddaad dhalinyaro tahay, gurigii aabbaha jooga ama dhiigkar qaba ama sokor qaba ama kansar qaba ama jirana kuu jooga, hooyadaa sidoo kale aad joogta, awowga ayiyada inay joogaan laga yaabaa. Cudurka intaad suuqa ka soo qaadid haddaad waalidkaa u geysid, ma faa'iidaa tartay? Faa'iida maada tirin, bal khasaarad keen. Haddaba maxay tahay mas-uuliyadda qof walba annaga aan leenahay inaanu qaadano wey?
Cudurkaani sidaan horey idkugu sheegay adduunka dhanba waa gaaray. Waddan maanta la leeyahay aniga iguma dhacaayo ma jirto. Diin muslimaan ahay iyo gaalaan ahay ma jirto. Muslimiintiibuu ku dhacay, gaaladiina waa ku dhacay. Haye, ree hebelaan ahay iyo anuu xaggaan ahay iyo takhtaraan ahay iyo macallimaan ahay iyo ma jirto. Inta dhufayska koowaad ku jirto, takhaatiirtu horeyso, yah, waa ku dhacay. Oo dhakhaatiirtii Soomaaliyada maantay gobolkood ay gurigooda ku karantiilan yihiin. Waa ninkii dagaalka samayn lahaa oo ordi lahaa oo inuu adiga kaa difaaca ahayd oo garabkaagii ahaa oo kula qaybsan lahaa dhibka weeye. Hadda walaalayaal, intaasba khataraa loogu jiraa. Hadda marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa haddaad siyaasi tahayna hor kor oo bannaanka u soo bax, ka hadal cudurka. Yaan la siyaasadayn, ka hadal cudurka. Khatar weeye gurigaagii iyo qaraabadaadii iyo dadka adiga ku soo doortay ku soo foolla weeye, haddaysiba ku dhex jirinba. Waa kow. Walaalayaal, ma waxaan rabnaa waagii furuqan waxaa xusuustaa ninka qofka u dambeeyey oo furuqu ku dhacay Soomaaliyu ahaa. Ma waxaan rabnaa inaan COVID-19 kuwa u dambeeyey aan noqonno, adduunka inta naga xirta annaga diyaarada noo imaan waayaan, markab noo imaan waayo, waxaana aan wax noo soo gala aan weyno, wax naga baxana aan weyno? Ma suurtagala? Hadda waxaan rabnaa inaanu dhammaanteen u istaagno inaanu waddankeenna ka yareyno cudurkaas, oo weliba dowladaha waaweynka ah oo ku guulaystay maantay inay gadaal albaabadooda u furaan, dukaamadii furaan, iskuulaadka hala aada yidhaahdaan, transportationka iyo baabuurta gaadiidka qayb ka mida soo oggolaaday, waa kuwa jira wey. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa waa mas-uuliyad annaga dhanna haysata wey. Haddaan gacanta isqabsanno oo dhammaanteen isku nimaadno, waxaa suurtagal ah. Maxaa suurtagal ah? Waxaa suurtagal ah inaan cudurkii hakino, waa inaan kala fogaano, aroosyadii joojino. Waad ogtay dowladdu waa dadaashay, dugsiyadii waa la xiray, jaamacadihii waa la xiray, go'aanaa la soo saaray, habeenkii bandow 2 saac ka bilaabmaya waa la soo saaray. Maxaan idhahdaa oo kale, dadka wacyigelinaa lagu wadaa. Culummadii, Ilaahay khayr ha siiyo, culummada maantay waa soo baxday, fatway soo sameeyeen. Fatwada in la hirgeliyaa la rabaa. Inaad hirgelisa waa waajib adiga ku saaran wey, waa waajib annaga dhanna saaran wey, waana kaala qayb gelayna inay taas suurtagal noqoto. Maxaa kaloo jira? Cudurka hadduu mar bulshada dhex galo oo uu faafo, waa inaan dhammaanteen maaskarada xiranno wey, gacnaheena iyo meeshay taabanayaanna inaan kontroolno wey, waa inaan gacnaheenina had iyo jeer aan iska dhaqno wey. Labada arrimood oo aad iyo aad muhiimka u wax weeye, maaskarada in la gashto, gacnahana la iska dhaqo.